Waxaan joognaa magaalada Widhwidh, halkaas oo aan keennay deeq ka kooban biyo, dhar loogu talagalay dhaawaca iyo dawo, dhammaantoodbana loogu talagalay in lagaga shaqeeyo baahiyaha cusbitaalka.
Guddida caafimaadka gobolka Cayn ayaa gurmad deeqo kala duwana maanta soo gaadhsiiyey dhakhtarka Kalkaal ee degmada Widhwidh ee gobolka Cayn. Guddida ayaa deeqda ay maanta soo gaadhsiiyeen waxa ay isugu jirtay dhiiga kala duwan oo loogu talagalay dhaawacyada, dawooyin, dhar iyo biyo. Iyagoona geesta kale guddida caafimaadka ee degmada Widhwidh ay kulan ay kula qaateen ay uga xog wareysanayeen xaaladda cusbitalka. Odayaasha waxgaradka iyo guddida caafimaadka degmada Widhwidh ayaa deeqdaasi si wada jira ugala wareegay, iyagoona ugu dambeyntii u mahad celiyey guddida caafimaadka gobolka Cayn.
Maanta annagoo ka kooban guddiga caafimaadka gobolka Cayn iyo isuduwihii wasaaradda caafimaadka, isuduwa ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, waxaan joognaa magaalada Widhwidh, halkaas oo aan keennay deeq ka kooban biyo, dhar loogu talagalay dhaawaca iyo dawo, dhammaantoodbana loogu talagalay in lagaga shaqeeyo baahiyaha cusbitaalka. Waxaan dhammaan alaabtaas ku wareejinaynaa guddiga caafimaadka ee degmada Widhwidh iyo agaasimaha cusbitaalka Kalkaal oo ah beyska loo diyaariyey dhaawacyada hawshaasina ka socoto. Sidoo kale waxaa xusid mudan barnaamijkii joogtada ahaa ee tiimamka caafimaadka gobolka Cayn iyo guddiga caafimaadku sida joogtada u wadi jireen ee ahaa dhiigaga lagu shubo Buuhoodle in Widhwidh la keeno si loogu diyaar garoobo, si baahida caafimaad loo kofargareeyo, inaan iyagana sidno. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhammaan agabka ku wareejin doonaa guddiga caafimaadka degmada Widhwidh iyo agaasimaha cusbitaalka.
Ilahay baynu mahadinaynaa. Annagu waxaanu nahay guddida caafimaadka ee degmada Widhwidh. Marka waxaa ay noogu maanta noo keeneen isuduwaha iyo tiimka caafimaadka ee gobolka Cayn, ay noo keeneen deeqdaas biyaha iyo dharka isugu jirta iyo agabka caafimaad ee daawooyinka ah iyo haddii la dhiigagaas ayay noo keeneen, waana ka guddoonnay. Aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa reer gobolka Cayn meesha ay kaga jiraan halganka iyo haddii Alla ka dhigayo gurmadka, haddii Alla ka dhigayo dadka xaquuqdirirka ee SSC, haddii Alla ka dhigayo difaaca ku jira dalkooda iyo dadkooda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, innaguna waa ka guddoonnay. Insha Allahu tacaala mana aha markii koowaad ee ay noo keeneen, horay ugu keeneen, iminkana middaa iyo mid ka badan baanu ka sugaynaa. Cid kasta oo clipkan arkaysa ama daawataana oo dadkan goboladan SSC u dhashay, waxaanu markaa uga fadhinaa in haddii Alla ka dhigayo howlahaas ay ka qayb qaataan deeqihii iyagoo noocyo kala badan intan iyo ka badan le ayaa laydinka fadhiyaa. Qof walba waxa weeye hawshiisa dhinaca kaga jiraa. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin, waana dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Ilahay baa mahad leh, waana idinka guddoonnay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkani waa isbitaalkii Kalkaal ee Widhwidh. Waxaa maanta noo yimi oo agab caafimaad iyo biyo iyo dhiigag iyo taakulo badan noo keenay guddida caafimaadka ee gobolka Cayn, iyagoo mar walba maaragtay la garab taagan taakulada oo aan tii koowaad iyo tii labaad midna ahayn. Maanta waxaanu ka guddoonnay agabkaa caafimaad iyo dhiigaga iyo dharka iyo biyaha. Aad iyo aad baad u mahadsantahay guddoomiye, waana kaaga mahad celinayna.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, warbaahinta Wadani Media, Widhwidh.